Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fii suurati Yaasiin. Suuratu Yaasiin Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday. Dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Wuxuu yihi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cidaan waxba idinka doonaynin, idina hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maaya. Mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kollay dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idina hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wuu isgiijiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu idhahnaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamayaa. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo dadka inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalayo diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigii ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walba muslimaba uu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta oo dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaa aakhire, su-aashooduna khatar weeya. Inay yidhahdaan Ilaah way nala joogeen oo jeebabkaygay baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene, diinba noomay sheegin. Waa su-aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yidhi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dham iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culammadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu casdaysta. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn meesha ninkan iska taagay, waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegeyna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila dkhuli ljanna, war jannada gal baa la yidhi markuu diinta usoo dhintay. Dabeetana wuxuu leeyahy qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin. Yaa layt, alla jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu isaynay, Rabbow godka naareed ku hubi. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadkaa diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno waxa weeyaan laabtiisa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay Inaanu dareemin waxan oo dhan.